Dib inoo celiyey. Haddaad aragto, waxaan idinku idhi, haddii gobonnimo jirto, inta hoggaaminaysa unba abuurta. Haddii cuqdadi timaadana, inta hoggaaminaysa unbaa cuqdadooday. Haddaad aragto Dhulbahante iyo Habar Yoonisle waana la haystaa, inta u sarraysa unbaa cuqdadda qaaday. Ha, waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hoggaamiyaan. Yaa guul daraystay ee aan anigu ka mid ahay. Ee ma aha shicibka, gabadha, wiilka, odayga, aqoon-yahanka, dhallinyarada ma aha. Waxaan isweydiiyaa, waa inuu noqdaa midho dhal oo ah kow cadaalad. Sababtoo waxaa laga hadlayey ee dagaalka SNM loo galay soo cadaalad ma ahayn? War miyaanay ahayn? Haddii ay jirto, waagaa nin yar baan ahaa, laakiin maanta waxbaan qiimayn karaa, waxbaan garan karaa, waxbaan oga. Laakiin maanta war Somaliland dhexdeeda, weliba beesha dhexe, annagu aanu iskaba soo laalaabane, waxay isugu shahiido ama ay ugu dagaalantaa meesha miyay ku jirtaa oo u tidhaahdo cid baa cadaalad darro ah iyo cid baa cadaalad ku haysato? Anigu maanta nin weynoo wax qiimayn karayaan ahay. Maanta nin xabad rida ama yidhaahda cadaalad darraa Somaliland ka jirta ama aan ka hadli karin oo goobteeda tegi karin, hadday jirto xitaa qof aan goobteeda tegi karin oo aan dhib ku arkayn inuu wax sheego, hadlo, diido oo aan awooddaa lahayn oo Somaliland ma jiro. Anaa kor iyo hoos ba jooga. Haddii kelmaddaa aniga maanta qof igu yidhaahdo cadaalad darraa jirta, cadaalad darro qofku waa sida uu indhihiisa hadba u dhigo. Laakiin Somaliland shan madaxweynaha soo maray, saddex baa reer Burco ahaa. War meeyaa saddex reer Burco ahayn? Mise ma xusuusnidin? Maya, ma xusuusnidin. Ha, haddaad xusuusantihin waxaad odhan lahaa war dee saddex baa reer Burco. Ina Cigaal, Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur miyaanay reer Burco ahayn? Oo weliba saddexdu degmada Burco ahayn. Waxaan arrintaa uga hadlayaa ma aha dadka ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad isku tala ah, waa ummad wada noolah, waa ummad dal iyo deegaan leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanya oo laga wada hadlo. Haddii cidi wax tirsato, dhaqan baynu lahayno, waa laga wada hadli jiray, waana laysu imaan jiray. Lama odhan karo maxaa wax loo tirsan, laakiin wada hadal iyo gorfayn iyo isla garasho iyo qiimayn iyo isla eegis baa taladu u baahan tahay mar kasta. Wasiiraanu nahay, anigu hadda wasiir baana. Ciddii khaldan iyo ciddii laga gardaran yahay xaq baan u leeyahay inaan dhegaysto oo miska taladu ka go'ayso aan geeyo oo aan ku idhaahdo dadkani xaqaasay leeyihiin, waa inaynu hadalla hadalnaa, gar baana u arkaa, waana wax ay u baahan yihiin oo la rabo in wax laga qabto. Wasiirnimadu tii laga biqi jiray maahee, dowlad dimuqraadiya baynu joognaa. Madaxweynuhu wuxuu noo cugtay inaanu la talinno oo waxa khaldan iyo waxa saxa u sheegno.
Ee ma aha nin intuu iska yimaado aan waxna soo jeedin karin, waxna sheegi karin, wixii saxana odhan karin waxaasaa saxa, wixii khaldanna aan odhan karin waxaasaa khaldan. Cid kasta iyo qof kasta meel kastuu joogo diyaar baanu u nahay inaanu dhegaysanno oo goobteeda tagno oo aanu la gorfayno, oo haddii waxaa wax ka jiraan aanu idhaahno waa sax ee khalad baa jire hala soco. War miyaana sidaa awoodi karin? Maxaynu qoriga isugu qaadanaynaa? Maxaan dhibaan hor lahayn loo abuuraya? Tii hore ciidankii qaranka oo ku jira aagga in maalin kastaa fadaadoo dhinacooda ka socoto oo la dhinac maro oo la yidhaahdo halkay ka bilaabmataiyo halkanay ka socotaa, miyay xaq tahay? Maalintii Somaliland lagu dhawaaqayey nin reer Barameeda yaa ka hadlay oo shiikh ah oo markii dambena guddoomiye ku-xigeenka guurtida ah, wuxuu yidhi: Ingiriis baad la timaadeen reerka dhexow, hadday dhegaysta ama jeclaada ama ha jeclaanina, Ingiriiskii baanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhahdeen Xamarina geey, iyadana waanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhaahdeen waanu la soo noqon, iyadana waanu idinku raacnay. Maxaa nooga garantiya inaydin berritanna odhanayn aynu haddana dib u noqonno? Waa nool yahay ninkii sidaa yidhi. Waxaa layna ku tilmaamaa dad go'aanada si emotionala u qaata oo caadifiya u qaata. Waxaa layna ku tilmaamaa dad aan go'aanka wakti siin oo aan ka garaadaynin oo aan dhan kasta ka eegin. Waxaa laygu yidhi islaam baa markii Maxamed Siyaad dhintay malaa gurigaa dhowr jeer laga dumiyey Burco, waa tii dhowr jeerna laysla jiirjiiday, tii horena waa tii ka horreysay. Maalin damba ubaa BBC dii ku dhufatay oo la yidhi Maxamed Siyaad oo Nairobi ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Nigeria. Aad bay u yaabtay, waa soo baxday gurigay, marba hareeraha eegtay, noloshay ku noolaan jirtay bay eegtay. Dhowr jeer baa la ysla jiiray. Markaasaa ay soo baxdayoo, waar ninkii ina Siyaad miyuu dhintay? Haa, oo cuquba ku dhacday. Haddii ninku sidaa isaga dhimanayo, maxay guryaha iyo hantidayada nooga baabiinay? Yay tidhi. Intii ay garatay caqli fiican bay ku fikirtay, sababtoo ah qof kasta oo bini-aadani wuxuu leeyahay feker iyo minqiyaas oo ka shalaysto. War xitaa haddii fekerka ama qofka anigoo wasiir haddaad i diidan tahay, wasiirku wuu tegaya. Waxay noqonaysaa wax qof kasta oo Somalilandna taabtay, qof kasta oo Somalilandna taabtay. Haddaynu inagu maanta waaye arag ka noqon weyno dhib iyo nabadgelyo darro iyo xabad qaadashana, inta aynu nool nahay iyo wiilka wiilkeennu waaye arag ka noqon maayo dhib iyo xabad iyo rabshad iyo nabadgelyo darro ka noqon maayo. Hadda ma fogeyn halkan anigoo maraya, halkaa waxaa la soo saarnaan jiray qori beeka ema masaajidka mise jaamac. Adaguna halkan aanu mari jirayoo markaad round aboutka marayso yaa la odhan jiray deadly position. Hadda waa dee waa ma rabo inaan ku dhex dhaco, laakiin waa tusaale rabsha ina ku filan. Gaadhigaa aada loo ceebin jiro, dhowr jeer buuna hor dhigay baas annagoo halkan ka laabanayna. Waa laga yaabaa kii markaa qoriga sitay inuu maqlaya hadda. Waxaan uga jeedaa Dalka iyo dadka aynu rabnaa inaynu dhaqanno waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu xusuusteenna dib u celinno, inaynu xusuusta dib u celinno. Sallaxan baabay hor fadhiyeen. Inaynu xusuusta dib u celinno naalo war shalay meeshu maxay ahayd. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya wixii ammaanahay oo wasaaradda iyo howlaheeda niman baa ka hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda waxaanu u baahannahay inaynu wada hadallo, ciddii wax tirsanaysa goobta meesha iyo waktiga iyo meesha lagu hadlayana cid go'aamin karta oo geyn karta talada baana. Hadda Xamse sida uu ku yimid inuu gobolkan gafaratoore ka noqdo, talaan ku lahaa ama talaanu ku lahayn, waxaanu ku qanacnay annagoo wafdigo halka nimid. Anugu Xamse maanan hebel maanan odhan, hebel maanan odhan halkaa hala geeyo, oo haddaanan been sheegayn Xamse gobarnatooreha laga dhigo maanan odhan. Laakiin maalintaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo rag kale halkan marnimi ee qolo aanu isku furtuuray ee aanu markii dambe wada hadalnay, waxaanu yaqiinsannay in ay u baahan tahay gobolku in tacaadul ka jiro oo cabashada cidi sheeganaysaa ay wax ka jiraan.